Hadda lacala waxaa kuu keenay wiil cusub aa u noqonaysid seedi, ma fahante? Maxaa ka dhihi lahayd arrintaas? Inaad dhahdaa waa ku faraxsanahay adiyo seedigey, jawi qaata inaad dhahdaa lagaa rabaa. Hadda lacala waxaa kuu keenay wiil cusub aa u noqonaysid seedi, ma fahante? Maxaa ka dhihi lahayd arrintaas? Inaad dhahdaa waa ku faraxsanahay adiyo seedigey.
Yeelato.
Baabajey, fiir, su-aalaa ku warsanaa. Yaa Baabajey.
Aan ku warsan. Weydiiyaa dheh.
Su-aalaa ku weydiinaa, baabajey.
Haye.
Hadda lacala waxaa kuu keenay wiil cusub aa u noqonaysid seedi, ma fahante? Maxaa ka dhihi lahayd arrintaas?
Hadda waxaan kuu keenaa wiil cusub oo unuqaysa seedi ah.
Lacalaa ku dhahay waxaa kuu keenay wiil cusub aad u noqonaysid seedi, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa habeenkii si fiican u raaxaysa ee baduuji wixii baduuji kartid. Maxaa dhihi, maxay tahay?
Maya, saas ma laga rabo. Inaad dhahdaa waa ku faraxsanahay adiyo seedigey, jawi qaata inaad dhahdaa laga rabaa.
Waa ku faraxsanahay adiga iyo seedigay, jabi ala qaato, qolka jeefkana jug ala isku dhaho.
Maya, hadda ma aha waxaas yeeday. Adi 4 sano, 5 sano ka soko markay kasoo wareegata lewa.
Halaas walaashay ma ii jooge?
Waana sana halaas ilmaha korinaa.
Walaasha aad ka wadda adi miyaa marka?
Yaa?
Walaasha laga wada adi miyaa?
Adi reer magaala iska dhigno dabaar.
Horta annaga waxaa maqalnay adiga in lagu furay. Run iyo been horta waxay tahay Allahu aclam. Gabadha wax laga tabanayo waa adiga. Marka run miyaa?
Horta baabajey, naag la furay waa lii furo ku dheer horta adduunka ma jirto, ma fahant?
Sax.
Marka wallaahi saaxiibkay haweenkaas iyo maalintaasba live soo galay. Aniga haddaa is ag joogi lahayn oo maanta ana agtiisa joogi lahaa, inuu live soo galaa sheegaysaa, hataa teleefon inuu qabsado kama ogolaan lahayn.
Si fiican.
Waa nin dhalinyaro eh, waa nin iska da'yar, waa nin balwada isticmaalayo. Waxaa waaye lacagtiisa ka tanbadisay, raaxadana lacagtiisa u keentay.
Haye.
Maxaa kala dhahaa marka wax walba ugu dhaw?
Laakiin dadka qaar waxa ay dhahaan kaftanka gabadha waa lagu guursan karaa, kaftanna waa lagu furi karaa. Haddii dalaaqad ay dhacdo, horta ani ma arkay horta weli muuqaalka, laakiin dadka qaar sheegayaan arkay, youtuber qaar soo micnaha soo qaadanayaan. Adiga ma aaminsan tahay in lagu furay?
Because taas haddaa rabtid qaas inaan kugu sheego, ma oga inta ka sheegi karin.
Okay, waayahay, maxaa sababay in uu ilaa
Ana ma ii galooyo, baabujey, ma ii galooyo ba, ma ii galooyo.
Wixii ku galaa iyo wixii kaa baxay adda isku sheeg, anaa ii sheegay aniga. Qabrigay ad ii qodile qabanqaabadiisayse, ana qaafilaan ka ahaa sidaad ii qayaanayse kaa qaada.
Baabujey, Heesta ha ii qaadin, baabujey, heesta ha qaadin, baabujey, waa kutuugaa, heesta ha qaadin. Qalbigaa i guwanaya wallahi markaa saas u qaadid qalbiga.
Ya.
Baabujey, adi ma nooshahay? Naf ma kugu jirtaa?
Maya, caagan ay bateri alii geliyey manyaashaan maxay tahay, maxaan ku hadlayaane?
Wallahi baabujey, heesta markaa qaadid qalbigaa i gubanaayo, sida in baasiin lagu shubay dab lagu daaray camal.
Imbeesa ah.
War qalbigaa i gubanaayaa ku dhahay baabujey, heesta ha qaadin.
Ya, Nairobi markaad ka imaaday wixii ka dambeeyey in aadan siinaynin wax ixtiraam ah, inaad waqtigaa jeceshaa iska imaanaysay, waqtigaa jeceshaana iska bixaysay, taasna ay sababtay asaga inuu masiiro ilaa hadalkan inuu dhaho inay gaarto.
Horta baabajey, maanta Dadka badi dad isqaba social media way ku jiraan. Maanta qof ogol ma laha noloshiisa in social media la dhex keeno, in social media waxyaalo khaldan lagu dhaho. Maanta qof ogol oo raali ka ah ma jirto.
Si fiican.
Anigana inaan social media horta ka hadlo ma jeclin. Nin waxaa la dhahay intuu ku qabo aa guri wada joogtiin ayuu ninkaaga yahay. Marka ani saaxiibkay wax walba uu dhahay usii Ilaahay u taalaa, usiiya sharaftiisa, usiiya ragnimadiisa. Marka aniga waxba ma ka sheegi kari, wax ma dhihi kari. Ani intana ugu baxay, saaxiibno.
Okay, anigana kuma weydiinaayo, ma fahantay? Aniga wixii aan maqlaan koley aan ku weydiiyey, wixii aad dhahdaan annaga ku qancaynaa, ma fahantay? Kaftankeena iyo baashaalkeena iyo qosolkeena iska wadano.
Yes, su-aalaa ku weydiinaa, baabajey. Hadda lacala waxaa ku keenay wiil cusub aa u noqonaysid seedi, ma fahantay? Maxaa ka dhihi lahayd arrintaas?
Hadda waxaan ku keenaa wiil cusub oo unoqhaysa seedi ah.
Lacalaa ku dhahay waxaa kuu keenay wiil cusub aad u noqonaysid seedi, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa habeenkii si fiican u raaxaysa ee baduuji wixii baduuji kartid. Maxaa dhihi, maxay tahay?
Maya, saas ma laga rabo. Inaad dhahdaa waa ku faraxsanahay adiyo seedigay, jawi qaata, inaad dhahdaa laga rabaa.
Waa ku faraxsanahay adiga iyo seedigay, jabi ala qaato, qolka jeefkana jug ala isku dhaho.
Maya, hadda ma aha waxaa seeyaaday. Adi 4 sano, 5 sano ka soko markay kasoo wareegata lewa.
Halaas walaashay ma ii jooge?
Waana sana halaas ilmaha korinaa.
Walaasha aad ka wadda adi miyaa marka?
Yaa?
Walaasha laga wada adi miyaa?
Adi reer magaala iska dhigno dabaar.
Horta annaga waxaa maqalnay adiga in lagu furay. Run iyo been horta waxay tahay Allahu aclam. Gabadha wax laga tabanayo waa adiga. Marka run miyaa?
Horta baabajey, naag la furay waa lii furo ku dheer horta adduunka ma jirto, ma fahanti?
Sax.
Marka wallaahi saaxiibkay haweenkaas iyo maalintaasba live soo galay. Aniga haddaa is ag joogi lahayn oo maanta ana agtiisa joogi lahaa, inuu live soo galaa sheegaysaa, hataa teleefon inuu qabsado kama ogolaan lahayn.
Si fiican.
Waa nin dhalinyaro ah, waa nin iska dacyar, waa nin balwada isticmaalayo. Waxaa waaye lacagtiisa ka tanbadisay, raaxadana lacagtiisa u keentay.
Haye.
Maxaa kala dhahaa marka wax walba uu dhaho?
Laakiin dadka qaar waxa ay dhahaan kaftanka gabadha waa lagu guursan karaa, kaftanna waa lagu furi karaa. Haddii dalaaqad ay dhacdo, horta ani ma arkin horta weli muuqaalka, laakiin dadka qaar sheegayaan arkay, youtubera qaar soo micnaha soo qaadanayaan. Adiga ma aaminsan tahay in lagu furay?
Because taas haddaa rabtid qaas inaan kugu sheego, ma oga inta ka sheegi karin.
Okay, waayahay, maxaa sababay in uu ilaa
Ana ma ii galooyo, baabujey, ma ii galooyo ba, ma ii galooyo.
Wixii ku galaa iyo wixii kaa baxay adda isku sheeg, ana ii sheegay aniga. Qabrigay ad ii qodile qabanqaabadiisayse, ana qaafilaan ka ahaa sidaad ii qayaanayse kaa qaada.
Baabujey, Heesta ha ii qaadin. Baabujey, heesta ha qaadin. Baabujey, waa kutuugaa, heesta ha qaadin. Qalbigaa i guwanaya wallahi markaa saas u qaadid qalbiga.
Ya.
Baabujey, adi ma nooshahay? Naf ma kugu jirtaa?
Maya, caagan ay bateri alii geliyey manyaashaan maxay tahay? Maxaan ku hadlayaani?
Wallahi baabujey, heesta markaa qaadid qalbigaa i gubanaayo, sida in baasiin lagu shubay dab lagu daaray camal.
Imbesa ah.
War qalbigaa i gubanayaan ku dhahay baabujey, heesta ha qaadin.
Ya, Nairobi markaad ka imaaday wixii ka dambeeyey in aadan siinaynin wax ixtiraam ah, inaad waqtigaa jecesha iska imaanaysay, waqtigaa jeceshaana iska bixaysay, taasna ay sababtay asaga inuu masiiro ilaa hadalkan inuu dhaho.
Inay gaarto.
Horta Baabajey, maanta dadka badi dad isqaba social media way ku jiraan. Maanta qof ogol ma laha noloshiisa in social media la dhex keeno, in social media waxyaalo khaldan lagu dhaho. Maanta qof ogol oo raali ka ah ma jirto.
Si fiican.
Anigana inaan social media horta ka hadlo ma jeclin. Nin waxaa la dhahay intuu ku qabo aa guri wada joogtiin ayuu ninkaaga yahay. Marka ani saaxiibkay wax walba uu dhahay usii Ilaahay u taalaa, usiiya sharaftiisa, usiiya ragnimadiisa. Marka aniga waxba ma ka sheegi kari, wax ma dhihi kari. Ani intana ugu baxay, saaxiibno.
Okay, anigana kuma weydiinaayo, ma fahantay? Aniga wixii aan maqlaan koley aan ku weydiiyey, wixii aad dhahdaan anaga ku qancaynaa, ma fahantay? Kaftankeena iyo baashaalkeena iyo qosolkeena iska wadano.
Yes.